Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Jimca soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad sannada 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo kala saxiixday heshiis saameyn weyn ku yeelanaya damaca badaha dalalka deriska ee Itoobiya iyo danaha aqoonsi raadinta ee Somaliland. Itoobiya oo hanjabaad cusub oo ay soo saartay ku sheegtay inay haysato ciidamo cir oo ku qalabaysan hub casri ah, tiknoolojiyad iyo daroonis iyo weliba ciidanka dhulka oo aan la loodin karin. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa hanjabaadda Itoobiya. Ciidamada dowladda Jabuuti oo gacanta ku dhigay qaad badan oo sharci darro lagu geliyey dalkaas. Maraykanka oo liiska dadka loogu doonista badan yahay ku daray nin Soomaali ah. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ka digay khatarta roobabka loogu magac daray Super El Niño. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka, u diyaar garooba.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Masar ayaa ansixiyey heshiis is-afgarad oo la xidhiidha iskaashiga gaadiidka badda iyo horumarinta dekedaha, tallaabo loo arko mid sii xoojinaysa xidhiidhka istiraatiijiga ah ee labada dal, halka uu walaac hor leh ku abuurayo Itoobiya. Heshiiskan ayaa imaanaya xilli tartanka istiraatiijiyadeed ee ka taagan Badda Cas iyo marin u helidda badda uu sii xoogaysanayo, iyadoo arrintan ay khubarada qaar ku tilmaamayaan mid Geeska Afrika ka abuuri karta xiisado siyaasadeed iyo amni oo hor leh. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa Khamiistii ansixiyey heshiiska oo u dhexeeya Wasaaradda Gaadiidka ee Masar iyo Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Dekedaha Soomaaliya Maxamed Nuur ayaa sheegay in heshiisku gacan ka geysan doono casriyeynta kaabayaasha badda, kobcinta ganacsiga iyo hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka ee dhanka horusocodka. Saxiixa heshiiskan ayaa yimi maalmo kadib markii Masar iyo Eritrea ay kala saxeexdeen heshiis kale oo ku saabsan isku xidhka dekedaha Badda Cas iyo iskaashiga gaadiidka badda. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale ku celiyey mowqifkooda ah in amniga iyo maamulka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay tahay mas'uuliyad u gaar ah dalalka xeebaha leh, hadalkaas oo falanqeeyayaal ka hadlay sheegeen inuu yahay fariin toos ah oo ay Qaahira iyo Muqdisho u direen dowladda Itoobiya oo damaceeda badda iyo dekad raadinta xoojisay sanadahan dambe. Iskaashiga sii xoogaysanaya ee Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ayaa si toos ah uga soo beegmaya xilli uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil ay Itoobiya heshiis la'aanta kaga buuxisay ee Chad, iyo sidoo kale dadaalka Itoobiya ay ku doonayso marinbadeed joogto ah ama ay iska leedahay. Dowladda Itoobiya ayaa horay ugu eedeysay Masar inay waddo istiraatiijiyad lagu go'doominayo Addis Ababa, iyadoo ka falcelinaysa xidhiidhada sii xoogaysanaya ee Qaahira la yeelanayso dalalka Geeska Afrika. Haddii iskaashiga dhinacyada amniga iyo badda uu sii ballaadhiyo, waxaa jirta Cabsi ay muujiyeen falanqeeyayaal badan oo ah in loolanka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya uu si sii kordhaysa ugu soo wareego gudaha Soomaaliya, halkaas oo Masar ay durbo ku leedahay iskaashi dhinaca ciidamada, iyadoo doorkan markeedii ugu horreysay qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, oo ay sanadkii hore iyo horaantii sanadkanba ay ciidamo geysay, halka ilaa 7,000 oo askari oo Itoobiyaan ahi ku sugan yihiin. Taasi waxay Soomaaliya ka dhigi kartaa goob ay ku loolamaan danaha istiraatiijiyadeed ee labada quwadood. Isbahaysiga Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa yimi kadib markii ay Itoobiya iyo Somaliland kala saxiixdeen heshiis isfaham 1dii Janawari 2024kii, kaas oo Itoobiya u oggolaanaya marinbadeed, halka iyana ay aqoonsan lahayd Somaliland haddii isfahamka heshiis noqon lahaa. Ha yeeshee, guluf diblomaasiyadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday Itoobiya si aanu u hirgelin isfahamkaasi, kaas oo weli aan hirgelin, balse Itoobiya la sheegay inay qorsheynayso sida ay dib ugu bilaabi lahayd. Heshiiska isfaham ee Masar iyo Eritrea waxaa ka horreeyay oo ay 2024kii kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga oo la xidhiidha ammaanka, ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ee Soomaaliya. Hase yeeshee, Somaliland ayaa horay u sheegtay inaanu khuseyn heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, isla markaana aanu ka hirgeli doonin xeebaha Somaliland. Iminkana jawaabtaas oo kale ayuunbay Somaliland ka bixin doontaa heshiiska Qaahira iyo Muqdisho. Somaliland ayaa Masar xidhiidhka u jartay kadib markii ay la safatay Soomaaliya 2024kii. Wakhtigaana Masar iyo Turkigu waxay hormuud u yihiin ama ay hogaaminayaan isbahaysiga ka soo horjeeda aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil 26kii Diseembar 2025kii. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii xoogaysanaya loolanka juquraafi siyaasadeed ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo gobolka Geeska Afrika, waxaana dadka falanqeeya arrimahan ay marar kala duwan ka digeen in dagaallo wakiileed ay horseedi karaan loolankiyo wax kala riixashada quwadaha waaweyn oo ujeedooyin kala duwan gobolka ka leh. Dowladda Itoobiya ayaa soo saartay hanjabaad culus oo ay u dirtay waxa ay ugu yeedhay cadowga gudaha iyo dibadda ee Itoobiya, maalin kadib markii ay ciidamada waddanka Suudaan ay qabsadeen magaalada xuduudka ku taala ee Kurmuug, halkaas oo laga cabsi qabo in uu ka qarxo dagaal u dhexeeya Suudaan oo ay weheliyaan Eritrea iyo ciidanka Tigrayga. Warbixin laga baahiyey telefishinka dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in hay-adaha amniga iyo difaaca Itoobiya ay leeyihiin awood dhammaystiran oo lagu ilaalin karo madax bannaanida, amniga iyo danaha qaranka, islamarkaana Itoobiya aanay u jilicsanayn waxa ay ku tilmaamtay cadowga gudaha ama dibadda ka yimaada. Warbixinta ay Itoobiya soo saartay ayaa sheegay in awoodda ciidankeeda ay ku dhisan tahay iskaashi u dhexeeya ciidamada qalabka sida, tiknolojiyadda casriga ah iyo hay-adaha sirdoonka iyo amniga, kuwaas oo si isku dhafan uga shaqeeya difaaca dalka. Warbixinta ayaa si gaar ah u xustay ciidanka cirka Itoobiya oo ay ku tilmaantay inuu ku qalabaysan yahay gantaalaha riddada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ee casriga ah, kuwaas oo awood u siinaya ciidanka cirka in uu si buuxa u difaaco hawada dalka. Waxaa kale oo Itoobiya sheegtay inay leedahay ciidan badeed oo ah hay-ad istiraatiiji ah oo loo diyaarinayo ilaalinta danaha mustaqbalka iyo amniga joogtada ah ee dalka.
Inkasta oo Itoobiya aanay hadda lahayn marinbadeed, balse mustaqbalka dhow ay xaqiijin doonto himiladeeda ah inay ka mid noqoto dalalka badaha leh ee Geeska Afrika. Dagaalada casriga ah ayay Itoobiya sheegtay in aanay ku koobnayn goobta dagaalka oo keliya, balse ay ku lug leeyihiin tiknoolajiyadda iyo xogta. Sidaas darteed ay hay-adda amniga iyo sirdoonka ee INSA iyo NIS ay lafdhabar u yihiin difaaca dalka. Warbixinta ayaa lagu soo gabagabeeyey in awoodda ay Itoobiya dhistay ay muujinayso in dalku uu diyaar u yahay inuu iska difaaco khatar kasta oo gudaha ama dibadda kaga timaada. Ciidanka kastamyada dalka Jabuuti ee gobolka Tojora ayaa maanta gacanta ku dhigay 5304 kiilogaraam oo qaad ah, kaasoo si sharci darro ah lagu geliyey dalkaas. Howlgal ay ka sameeyeen ciidanka kastamyada Tojora deegaanka Balho ee hoostaga degmada Doora ee waqooyiga Jabuuti ayaa lagu qabtay qaadka ay ciidanku sheegeen in qaab sharci darro ah dalka lagu geliyey. Saraakiisha kastamyada Jabuuti ayaa sheegay in qaadkaas lagu qabtay intii lagu jiray howlgal lagu adkeynayay kormeerka iyo la dagaalanka tahriibka ka socda aaggaas. Qabashadan ayaa hirgashay wax ka yar 24 saacadood kadib markii ciidamada kastamyadu ay gacanta ku dhigeen xamuul kale oo qaad tahriib ah waday oo laga helay deegaanka Sa'iid Gaban oo u dhexeeya Bandara iyo magaalada Dikhil ee koonfurta dalka. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in howlgalladan isdaba joogga ahi ay muujinayaan xoojinta ilaalinta iyo kormeerka ay kastamyadu ka wadaan waddooyinka waaweyn iyo deegaanada xuduudaha ah ee ay adeegsadaan shabakadaha tahriibku. Agaasimaha guud ee kastamyada iyo canshuuraha dadban ee Jabuuti, Guuleed Axmed Yuusuf, ayaa ammaanay feejignaanta iyo dadaalka ciidamada kastamyada ee ka howlgelaya goobahaasi. Waxa uu sidoo kale xusay in soo dejinta iyo ka ganacsiga qaadka ay ku xidhan yihiin sharciyo adag. Agaasimuhu wuxuu ka digay in badeecad kasta oo dalka lagu soo geliyo si ka baxsan waddooyinka sharcigu ogol yahay ay mutaysan doonto ciqaabaha uu dhigayo sharciga dalku. Wasaaradda Cadaaladda ee Maraykanka ayaa Arbacadii ku dartay nin Soomaali ah liiska dadka ugu doondoonista badan ee dembiyada khiyaanada maaliyadeed ee hay-adda baarista federaalka ee FBI-da. Ninkan oo lagu magacaabo Fahad Maxamed Nuur ayaa lagu eedeeyey inuu door ku lahaa qorshe lagu lunsaday lacagihii loogu talagalay barnaamijka nafaqaynta carruurta ee dowladda federaalka xilligii safmarkii COVID-19. Sida ay sheegtay FBI-du, Fahad Maxamed Nuur ayaa lagu tuhunsan yahay inuu si sharci darro ah ku qaatay in ka badan 5 milyan oo dollar oo ka mid ahaa lacagihii loogu talagalay in lagu quudiyo carruurta gobolka Minnesota. Hay-addu waxay sheegtay in Fahad uu yahay muwaadin Maraykan ah oo jinsiyadda qaatay, islamarkaana uu xiriir la leeyahay Soomaaliya. FBI-du waxay intaas ku dartay in la rumaysan yahay inuu haatan ku sugan yahay Soomaaliya. Ku darista magaciisa liiska dadka ugu doondoonista badan ee dembiyada khiyaanada ayaa qayb ka ah dadaalada ay Maraykanku ku baadigoobayaan dadka looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin musuqmaasuqa iyo lunsiga hantida dowladda. Agaasimaha FBI-da ayaa sheegay in liiska cusub ee dadka loogu doondoonista badan yahay ee dembiyada khiyaanada uu horay u muujiyey natiijooyin wax ku ool ah. Patel wuxuu sheegay in laba qof oo liiskaas ku jirtay toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu soo qabtay Soomaaliya iyo Filibiin, isagoo arrintaas ku tilmaamay guul laga gaaray dadaalada lagu baacsanayo dadka lagu eedeeyo khiyaanada maaliyadeed. Wuxuu intaas ku daray in tallaabooyinkan ay qayb ka yihiin Dadaalada maamulka Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka ee lagu ciribtirayo musuqmaasuqa iyo khiyaanada lagu sameeyo barnaamijyada dowladda federaalka. Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka digay khataraha ka dhalan kara roobabka la xidhiidha Super El Nino, kuwaas oo la saadaaliyey inay sababi karaan fatahaado, daadad iyo barakac, xilli dowladda ay sheegtay inay dardar gelinayso qorshaha qaran ee u diyaargarowga musiibooyinka. Kulankii toddobaadlaha ahaa ee Golaha Wasiirada oo Khamiistii maanta uu guddoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixin ay si wadajir ah u diyaariyeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed, SODMA. Warbixinta ayaa lagu sheegay in saameynta Super El Nino ay halis ku tahay beeraha, xoolaha, wax soo saarka iyo amniga cuntada, iyadoo laga cabsi qabo fatahaado iyo daadad si weyn u saameyn kara deegaano badan oo dalka ka tirsan. Goluhu wuxuu sidoo kale falanqeeyey qorshe qaran oo lagu xoojinayo u diyaargarowga tallaabooyinka ka hortagga iyo iskaashiga hay'adaha dowladda si loo yareeyo saameynta ka dhalan karta roobabka, iyadoo mudnaanta la siinayo badbaadinta shacabka, ilaalinta wax soo saarka beeraha iyo sugidda amniga cuntada. Dhinaca kale, Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey laba heshiis oo is-afgarad ah oo dowladda federaalka Soomaaliya la gashay Jamhuuriyadda Hindiya iyo Jamhuuriyadda Turkmenistan, kuwaas oo ku saabsan xoojinta wadatashyada siyaasadeed iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalkaas iyo Soomaaliya. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.